Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad qado sharaf iyo soo dhoweyn aheyd oo uu sameeyey Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, aasaasaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, taasoo loogu talagalay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee maalmaha ku sugnaa magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee lagu casuumay kulankan ayaa ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaalida ee ku yaalla Itoobiya iyo Kenya. Inta uu socday kulankan qadada, waxaa la isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan muhiimadda iyo doorka dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo si gaar ah loo xusay kaalinta hoggaanka dhaqanku ku leeyahay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada. Odayaasha dhaqanka ayaa si weyn uga mahadceliyey martiqaadka iyo soo dhoweynta qiimaha leh ee uu sameeyey Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, iyagoo u duceeyey isaga iyo qoyskiisa, kana baryey in Alleh uu barakeeyo.
Waan idinkaga mahad celinaynaa inaad noo soo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidinay, inaad soo ajiibteen waan idinkaga mahad celinaynaa. Sharaf bay noo tahay oo waan ku faraxsannahay imaashadiinna. Waxaan nagula taliyey inaan ku qabanno munaasabaddan hotel, inaan ku qabanno nagula taliyey oo protocol aada u sarreeya odayaasha loo diyaariyo oo manaasibtooda iyo makaanadooda buuxi kara. Laakiin waxaan ka jeclaysanay annagoo dhaqanka Soomaaliyeed qadarinayna inaan gurigeenna idinku martiqaadno.
Waxa ummadda Soomaaliyeed la haray wax kale maahan, waa dhiigga qofka muslimka ah ee Soomaaliyeeda raqiista noqday.
Haddii aynu iscafino oo dhibtii si guud bulshada u gaartay aan iska cafinno oon Ilaahay dartiis aan ku cafinno, in wax badan noo hagaagayaan.
Iscafinta aynu intaan dib isugu noqonno, guryaheenna ku noqonno, inaynu guryaheenna ka soo shaqeyno, aynu isu keenno ummadda bulshada Soomaaliyeed, aynu mas'uuliyadda aan u qaadnay, waajibaadka aan u qaadnay.
Dadka iscafin karaa, sida raggii u horeyba sheegeen, waa reeraha. Wixii dhex marayna iyagaa garanaya. Reerahana inta badan nabadoonno ayaa afkooda ku hadla, xoolahooda ku hadla, xaqa ka maqan ku hadla. Haddii meel la isugu keeno, waa laga yaabaa in la yidhaahdo war wixii xaggaa xigana daad ha qaado, wixii xaggaa xigana dabayl ha qaado, la iscafiyo. Waa wax ka suurtagala reeraha, wayna ka dhacdaa.
Magac qabiil baa la isugu dilay. Magaca qabiilka yaa madax u ahaa? Dhaqankaa madax u ahaa. Dhaqanku way ka gaabiyeen. Anigu aan u horeeyo, isimada kale halkan fadhiya ay ku horeeyaan. Wiilal siyaasiyiina intay isticmaaleen magacii qabiilka dadkeennii isku dilay.
Innagoo walaala oo wada dhalanay oo wiil iyo abtiya oo diin Islaam wada haysana oo hal madhabad wada haysano oo Soomaalidu 100% waa Shaaficiya, inaynu garan weyno war bal aynu samaysano maalinta iscafinta oo aynu iscafino oo aynu waddankeenna sidaynu u badbaadsan lahayn aynu u badbaadsanno.
Salaadiinteenna iyo dhaqankeenniyow, suldada iyo mas'uuliyadda Ilaahay idin siiyey janno ku doonta.
Annagana waxaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa inaan samayno islaax bayna annaas. Islaaxaasaa ka shaqaynaa, waa dadaalaynaa. Haddaan iskaashanano, ummaddan Soomaaliyeed waa ka saaraynaa dhibta badan.
Waxaynu ku kala tegaynaa dalkeenna iyo dadkeenna sidaynu ugu adeegi lahayn.
Ummad barkeed gun yahay, barkeedna gob yahay, barkeed laandheere yahay, barkeedna laangaab yahay ma noolaanayso. Sheekh, waxaan kaa codsanaynaa gogoshi dhig, annaguna cafiskii iyo midnimadii waa qaadana.
Gunaanadka kulankan, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa ka hadlay munaasabadda. Waxa uu uga mahadceliyey odayaasha qabiilada casuumaadda, isagoo carabka ku adkeeyey in kaalinta muhiimka ah ay dhaqanku ku leeyihiin nabadeynta, islaaxinta iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed.
Dadka mataqaana hadda runtii dad badanaa ku dulansan arrinta ah nasabkaada waa dhimi yahay nasabka. Marka arrintaas alxamdulilah rabbilcaalamiin waxna waa ka hagaagin, laakiin arrintaas aad iyo aad in loogu dadaalo. Waa dulmi aad in qof muslim ah in mataqaana saa loo xaqiro oo la lagu guuri maayo oo waxaa soo gaada xataa wax lagula cuni maayo oo leeyahay haddaaba soo fiicnaata. Marka arrimaha waxay ka mid tahay oo inaan ka toobadkeena ah. Waxa nagu dhacana waxa weeyaan wax annaga aanan keen. Maa asaabakum musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax annaga aan nimid waa cid kale yaan sheegin, cadow badan aan leenahay oo kala baabi'inay.